Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigto waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalaha ku xidhan YouTube channelkeyga iyo weliba in Facebook pagekeygaba. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono hooyooyinka dhala caruurta miisaankooda oo hooseeyo ama miisaanka yar. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa guud ahaan xaaladaha la xiriira miisaan yarida caruurta ku dhasha ama miisaanka yar ama caruurta dhasha iyagoo miisaanka yar. Ma waxaa tahay hooyooyinka dhala caruurta miisaankooda oo hooseeya ama liito, mise waxaa ka mid tahay hooyooyinka dhala caruurta culeyska jirkooda uu badan yahay? Celceliska culeyska sida caadiga u dhashay waxaa lagu qiyaasaa 3 kiilo iyo badh. Sidoo kale waxaa caadi noqon kara 2 kiilo iyo badh ilaa iyo 4 kiilo iyo badh. Haddii caruurta dhashay miisaankoodu uu yahay 4 kiilo iyo badh ama ay ku badan yahay ama uu ka badan yahay, caruurtaas waxaa la dhihi karaa miisaankoodu aad ayuu u badan yahay. Sidoo kale caruurta ku dhashay 2 kiilo iyo badh ama ka yar, iyaguna waxaan dhihi karnaa waa caruur miisaankoodu uu hooseeyo ama aad u liito culeyska jirkooda. Caruurtaas waxay khatar ugu jiraan cudurro aad u fara badan, waana caruurta ugu dhimashada badan kuwa ka yar halka sano markii loo fiiriyo ama loo eego caruurta miisaankoodu uu sareeyo ama caadiga u yahay ama normalka u yahay. Hooyada uurka leh waxa waajib ku ah ama la gudboon in ay ka hortagto caruurta miisaankooda oo hooseeyo si ay sare ugu qaado caafimaadka caruurteeda. Bulshada intooda badan waxay aaminsan yihiin haddii hooyada uurka leh ay cunto cunooyin isku dheelitiran oo ku jiraan guud ahaan nafaqadii ay u baahan tahay, sidoo kale haddii ay cabto sharaabka ama ay cunto barafka, in caruurta caloosheedu ku jiro ay ku dhex korayaan, isla markaasna ay khatar gelinayaan caafimaadka hooyada. Taasna waa fikrad qaldan waay. Hooyada waxaa waajib ku ah ama laga doonayo inay qaadato cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan waxyaabihii jirkeeda u baahan yahay, nafaqadii uu jirkeeda u baahan yahay, sida vitaminiska, mineralska, macdinta, borotiinta iyo guud ahaan waxyaabihii kale ee jirkeeda u baahan yihiin. Waa inay ku jiraan cuntooyinka ay cunayso si ay u dhasho caruur miisaankooda uu fiican yahay. Haddaba maxaa laga doonayaa hooyada uur kale inay sameyso si ay u dhasho ilmo caafimaad qabo oo miisaankooda uu saxan yahay? Ugu horeyntii waa inay hooyada uurka leh ka fogaataa waxyaabaha walwalka iyo stresska u keeni karo. Sidoo kale waa inay qaadataa cunayn isku dheelitiran oo ay ka fogaataa meelaha lagu cabo muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka. Sidoo kale hooyada waxaa loo baahan yahay xilliyada uurka leedahay inay nasato. Waa inay ka fogaataa cunooyinka ay ku badan yihiin dufunta, basbaaska iyo sokorta. Sidoo kale waa inay qaadataa vitamin B6-ka. Hooyada uurka leh waxaa laga doonayaa inay qaadato cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan waxyaabihii ama nafaqadii jirkeeda u baahan yahay. Sidoo kale cunooyinka ee ugu wanaagsan ay qaadan karto waxaa ka mid ah xulbada, looska, qudaarta cagaaran sida koostadoo kale. Sidoo kale waa inay qaadataa cunooyinka dalaga laga sameeyey, ukunta, kalluunka, gaar ahaan kalluunka aanan lahayn ama aan ku badnayn mercuryga aan ku badnayn. Haddii hooyada uurkale ay isku aragto qaar ka mid ah calaamadahan, waxaa waajib ku ah inay booqato ama ay degdeg ku gaarto xarumaha caafimaadka, sida hurdiyari, madax xanuun, tabardari, matag cuntada kadib, xumad aad u daran, madax wareer. Sidoo kale haddii cadaadiska dhiiggeedu uu kaco, uu ka bato 140 ilaa iyo 90 millimeter mercury. Haddii ay isku aragto dhiig u eg dhiigga caadada oo ay xinjiro la socdo, isla markaasna ay la jiraan xanuun qeybaha hoose ee caloosha ama gumaarka. Sidoo kale hooyada uurka leh hadday isku aragto barar hareeraha indhaha, iyana waxaa waajib ku ah inay booqato xarumaha caafimaadka. Fadlan ka taxadir caafimaadka caruurtaada oo caruurtaada nuuji ilaa iyo 2da sano ay ka gaarayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.